Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayin. Hadday satara taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoysbaa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay karre ay duraadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheeree difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowgu soo raacay, taana hala ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrimaha cusub ee ka socda Geeska Afrika, kuwaasoo isbeddel weyn la filayo inuu dhowaan dhaco, oo Soomaaliyana laga yaababa inay Al-Shabaab loo wareegto sida iminka ay u muuqato, sidii Afghanistan ka dhacday oo kale. Jabuuti aanay Somaliland dagaal waxba ula hadhin. Madaxweynaha Somaliland oo isaguna ka hadlay arrintaa maanta, arrimahaas iswada gobolka un khuseeya ee colaadda Somaliland loola badheeray iyo Somaliland oo ictiraafkeedii kadinka taagan yahay ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba arrintan heshiiskan qabyada ah ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxaa sida muuqatay madaxweynaheenu inoo sheegay cadowgeennii arrintaa ka daba ooyayeyna ka muuqata, Itoobiyana ay sheegtay afhayeenadii u hadlay ee ka hadlay BBC da iyo idaacadaha kaleba, waa gabagabo waana dhammaad. Madaxweynaheenu maanta wuu hadlay sida hadalka bilowga ah ee aan ku bilaabay cajaladda ka muuqatay. Wuxuu la hadlay Jabuuti oo baryahanba dagaal diblomaasiyaed ku jirtay, iminkana mid military ku hanjabaysa oo waddo dhaqdhaqaaq wadda, taasoo aanay ka faa'idi doonin. Madaxweynaheenu uu ka hadlay, waxaanu sheegay inay bal halka la gasho iyo waxay ka faa'iido dee in loo wada joogi doono. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa inuu madaxweynuhu ka hadlo. Hore waxaa uga hadlay Faysal Cali Waraabe, siyaasi kale oo mucaarad iyo muxaafid oo arrintaa Jabuuti nagu haystay gardarrada ah ka hadlay ma jirto. Waxaa ka hadlay oo madaxweynihii maanta hadlay ka daba hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caadaystay inuu qarankan, haddii Alla kuu roon yahay, dembiye badan oo cid ku qaado uu waayey ka galay, horena uga galay, isagoo qiraala iyo siyaasiyiintii Soomaaliya oo qiraala ay isla qirayeen inay ku yidhahdeen 10 sannadood, ayagoo isu dhuundhuumanayo isu ka wada hadlaya masiirkeenna iyo Somaliland inay la hoosgeeyo Soomaaliya, inay u qabteen 10 sannadood, isaguna ku yidhi 3 sannadood buu ku keenaya. Waa arrin cad oo isagu qiranayo, kuwii kale ay wada shirana qirayaan. Dunuubtii noocaa oo dalka ka galay inagoo og oo aan ahayd in lagu maxkamadeeyo maanta, ila waa qiraal be. Haddana waxaa maanta uu caadaystay inuu dagaalka Laascaanood ee laynala galay ee qorshaysnaa ee ahayd Somaliland way tegaysaa, waa la ictiraafayaa oo shidaal bila soo baxaysaa yaana dhaqaaqin, inuu qayb ka ahaa oo uu diray ninkii isagu inoo keenay speakerka ahaa ee marna wasiirka uu ka dhigay ee inoo sheegay inuu dalka khiyaameynayo, khaayan alwadan ahaa, oonu marnaba haddii Alla kuu run yahay dhaartuu dhaaranayay aanu daacad u dhaaranayn, dalkana aanu aaminsanayn iyo waxaan uu ka shaqaynayay. Ilaa maantana ay isku xidhan yihiin wada hadlaanoo uu xubin ka midan yahay xisbiga haddii Alla kuu run yahay la shaqaynaya cadowga Somaliland. Ninkaasi maanta madaxweynaha uu ka daba hadlay, waanu badheeray, hadalkiisina waa kana ila dhegeysta.
Maanta isagoo le Jabuuti u hanjabayo le Jabuuti ayaa laga wadaa qulqulad. Waxaanu leenahay Jabuuti waa dal aynu saaxiibanahay oo walaalanahay oo aynu u baahannahay siyaasaddii lagu soo waday 30-kaa sannadood ee saaxiibtinimada ee walaaltinimada ahayd wixii qaldamay ee aad beddeshay Ee ku soo kordhay in lagula eego la socda loo baahan yahay haddii.
Ninkaas wuxuu sheegay, wuxuu qaladkii saaray madaxweynihii dalkiisa difaacayay ee u jawaabayay dowladda Jabuuti wax naga dhexeeyo wanaag ahayn oo aynu u gallay aanay jirin, iyaduuse dibindaabiyo dhib nagu haysay ilaa maalintii heshiiskaa la gaadhay. Dagaal diblomaasi ay nagu haysay, iminkana caddaysatayba. Wax ku kalifaya arrinta intaa leeg ee ay nagu bareerayso dagaalka intaa leegna aynaan garanno. Maalin qura inagu aynaan wanaag mooye xumaan, haddii Alle kuu runay, taariikhda intii jirtay aynaan u geysan. Arrintii noocaa ahay ayuu ka dhigay madaxweynaheenii jawaabaya, ka jawaabayay dalkiisa lasoo farageliyey ee weerarka lagu yahay, inuu qaldan yahay oo aan waxba iska celinin. Xirsi isagoo ahaa kii shalay BM-ka la dhacayay Buuhoodleh ee isagu amriya taliyihii ciidanka ee xilliga ah oo Mujaahid Jidhifo, Ilahay u naxariistay, ku bedelay, ee isagu amriya ciidanka ee aan u nacay hubka nooc walba. Maanta Muuse Biixiyoo lasoo weeraray, Laascanoodna lagu soo weeraray oo u turay kuwii soo weeraray ee dadkiisa ahaa la qalday, ayuu marna dagaalkii uu qaybta ka ahaa isagu iyo ina Khaliif, marna haddii Alle kuu run yahay ka dhigayaa nin dadkiisii laayay, mar dambana jabkii uu qaybta ka ahaa ee ilaa maanta uu ku jiro inuu ciidamada ku dhex jiro iyo dalkaba oo uu la fikriyo kuwii lagu soo duulay, uu haddana ka dhigayo nin difaaci waayo dalkiisii. Haddii hadallada ninkaa ka soo baxay aynu hayno maanta lagu maxkamadeeyo, xabsi buu ku gelaya, laakiin ciddii kula xisaabtami lahayd ayaynaan ilaa maanta haynin. Isaga weeyaan ninka isagoo xisbi guddoomiyihii xisbi sheeganaya oo le dalkaanu doonaynaa doorasho ka doonaynaa oonu maamulaynaa, ninkii markuu London joogay cajaladda usoo diray shirkii Habar Jeclada uu ku sheegay isagu uu sameeyey ee uu ku fashiliyey suldaanka guud, Ilaahay raalliha ka noqday, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, uu ka dhex lahaa innaga dal nagama maqne eh, oog baynu joognaa, oog baynu leenoo, dal nagama maqna, isagoo xuduuddii dalka uu ka dhigaya. Waa dembi uu galay. Marka horena dagaalka uu qayb ka ahaa isaga iyo ninkii ugu sarreeyey ayuu noo caddeeyey inuu 3 cisho ka hortu reerkiisa la baxay, daacadna aanu ahayn. Maantana wuxuu inoola badheeray inuu inay Cumar Geelle oo wanaag mooye xumaan aynaan dhex marin, ma aynaan ku hayn inagu, inuu madaxweyneheenii ka jawaabayay faragelinta dalkiisa lagu hayo iyo jabadaha loo samaysanayo uu ka dhigay nin gardaran, in Cumar Geellena ka dhigay nin saxan. Waa hadal laynoola badheeray oo ninkaasi uu ku dhiiraday oo ay tahay maanta inaynaan eegan dowladdii shicibba ninka. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaya halka wax marayaan. 6daa bilood ee ka dambeysay maalintii madaxweynaheenu Itoobiya wax la soo seexday, 6daa bilood ee ka dambeysay, dowladda Jabuuti dagaalkii ugu weynaa bay gashay siday u joojin lahayd heshiiska, waana u suurogeli weyday. Sidoo kale kuwan iminka xisbiga inoo sheeganaya doorashaanu doonayna dagaalku way kula jireen, mar walba way kula jireen. Wataa muuqatee dhowaan un ay lahaayeen ictiraaf ma istaasho dalka iyagu. Maantana waa kaa hadlaya ee xarsiyey taageeraya dalka kale ee duulimaadka nagu ah. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaya horta heshiiskii dowladda Itoobiyana way sheegtay afhayeenkeedu, inana waa ognahay, waa gebagebo. Somalilandna way guulaysanaysaa. Kalsoonida madaxweyneheenu ku hadlayay baanay ka muuqata iyo kuwii dowladda Itoobiya ku hadlayeen oo danteeda ka dhex arkayso. Soomaaliya timi. Soomaaliya nimankii Al-Shabaab ee madaxda ahaa ee lacagta Maraykanka duldhigayey ee daroonka lagu dilayey ee lacagta badan kaga baxaysay, maanta waxaa laga shaqaynayaa in iyaga oo diyaarada kaga duulay Soomaaliya ay wafdi ku tagaan Gadar oo la wada hadashiiyo dowladda Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab madaxdeedii, taasoo ciidamadii ajnabiga ahaa ee ilaalinayay Soomaaliya ay bixi doonaan December this year ilaa January. Arrinta maanta ka socota Muqdisho iyo Soomaaliya waxay u egtay tii ka dhacday Afghanistan, waxaanay u muuqataa oo iminka Maraykanku laftiisu sheegayay dadka analyse gareeya inay tii oo kaleto ay Al-Shabaab qabsan doonto Soomaaliya iyo Muqdisho. Sababta ay Itoobiya ciidamada cusub u geysay ee horlena arrimahaasaa u muuqda.
Nimankaa inoo hanjabayee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa cidlada fadhida, mustaqbalkoodii 4 bilood muddo ka yar ayaa ka hadhay in Al-Shabaab qabsato. Dariiqii Afghanistan baana maraya. Adduunkii lacagta ku bixinaya badanina ee reer galbeedkana wuu joojiyey lacagtii, Afrikaankii joogana dalkooda ku noqonaya. Awood ay ku difaacaan dalkoodina ma jirtee. Maalinta Maraykanka Afrikaankaasi baxo, saacada ka bacdi Villa Soomaaliya waxaa imanaya Al-Shabaab. Arrintaasi waa sawirkii Afghanistan ka dhacay mid la mid ah. Ku bushaaraysta maalin dadka reer Somaliland, dad dalkooda difaacan kara oo dowladdii gobolka ugu weyneed ee Afrika ugu weyneed oo Itoobiyana ay wada galeen, oo heshiiska ay wada galeen mid dalbada dalba lagu difaacayo ay yihiin iyo xuduudihiisa. Waxaan leeyahay waxay naga xiga ayaam. Brobagandada iyo been abuurku wuxuu la gaadhay inay xafiiskii prime ministerka warqado been abuura ka sameeyaan oo ay ka soo jawaabaan. Innagana waxaa laydinla gaadhay in iyada oo duulimaad laynagu yaho, abwaankoodii iyo siyaasigoodii iyo waxgaradkoodii ay nacaayayaan oo weliba intay Somaliland dhaafeen Isaaq ay leeyihiin oo prime ministerka uu lahaa oo kuwa kale ay lahaayeen. Haddana inankii jawaabay heesta lahaa cadowga nala dagaalamaya waxaa noo dhaamay Axmaaro, oo run ahayd xaqiiqa in dad innaga naga midi oo marka horeba laynagu darsaday oo ayaga ka biil qaadanayay laga hadashiiyo. Coldoon baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaa Yuusuf Shaacir la baxay iyo qaar kale wariyaalaba, kuwaasoo dhammaantood horeba loo yeeshay. Ayaan darro ka weyn ma jirto dadkeennii shicibka ahaa ee dalkan lahaa oo nin jawaabay oo run ku jawaabay ayagu u jawaabaya. Wixii inagu socday laynagu lahaana ee maalin walba waxaan wax ka daran ahaana aan ka jawaabi karin. Aqoon darra ma jirtee, damiirkii baa dhinto. Dabadhilif ayaa dhulkeena laga samaysto. 10 iyo something sannadood ayaa dad la beeranayay, inaguna kuweeni aynu moodayno, laakiin aan ahayn. Taariikh baa qormaysa. Somalilandna way guulaysanaysaa ayaa markaa guusheedii. Haddii alle ku MOU-guna waa la kala saxaya, ictiraafkuna wuu imanaya. Soomaaliyana mustaqbalkeedu waa kaan sheegay. Waxa laakiin laynooga baahan yahay shicib iyo dowladba inaynu ku foojignaano cadowgeenna gaadhay inay maanta Al-Shabaab iyo Soomaaliya dowladdeeda inoo heshiiyaan. Jabuuti aanay inoo qarsan weydo oo tiraajabad baan idinku furaynaa. Haddii alle kuu roon yahay, Soomaali meelay joogtaba ilaa kuwa NFD jooga ay inagu yihiin weerar, oo Laascaanoodna uu ka dagaalamayeen ilaa kuwa NFD jooga, ilaa kuwii haddii Awaadanaya joogay. Maantana aynu arkayno cid inoo hadhay ama cid jira ka daaya waa ka gardarantihiin aan la xitaa lahayn. Waa taariikh qormaysa. Somalilandna way guulaysanaysaa, taariikhna way qormaysaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanna dowladda Somaliland waxaan leeyahay madaxdeeda ha laga qabto ninkaas, waddanka ha laga qabto. Dhibaato ka weyn waddanka ma taalo. Shakhsiyaad kooban weeyaan kuwa maanta dadka yaga ku sheegaya in reere loo diiday kursigii iyagu doonaya inay isticmaalaan oo hoos geeyaan qaar kaloo ururdiimeed ku wada jiraan Soomaaliya iyo Nairobi jooga. Waxaan leeyahay war shakhsiyaad kooban baa dadkeennii waalay oo dalkeennii waalaya oo wax walba inoola bareeraya, oo haddii maanta lagu maxkamadeeyo waxay ku hadleen qura sharcigu uu xidhaya. Dowladda waxaan leeyahay ha la badheedho oo yaan maanta gudaheena kuwa ka dagaalamaya cadowga la safan aan dib loo eegan ee ha la badheedho. Saxaafaddana dowladdeennu waa ta hogaamisee, yaanay fududsanin brivatka ay dowladdu leedahay ee shaqadeedii aanay muuqanin ayaan leeyahay. Wax laga qabto waa meelaha dalkii oo dagaal ku jira in saxaafadeennii brivatkaydna la yeesho, teennii dowladduna ay gaabis noqoto. Waa arrin u baahan in wax laga qabto oo aan la eegan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay dowlad iyo shicibba weerar baa laynagu yahay, guushanina ayaama ka hadhaye ha laysku xidhnaado oo ciidamada amniga ha lagu xidhnaado. Cadowgu mar walba markay hadlayaan waxay leeyihin gudahooda ayaynu wax ka samaynana, baarlamankooda ayaynu yeelanayna, lacag siinayna, inooma qarinayaan. Shakhsiyaadka kooban ee 60 milyan doonaya mustaqbalkooda inay god ku ridaan, shacab iyo dowlad baan uga soo wada jeedno. Ha laga kaca fadhiga.